Munaasabadan oo ahayd mid lagu taageerayay hogaamiyaha ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, looguna mahadcelinayay madaxda qaranka, ayaa waxaa ka qayb galay danjiraha Soomaaliya waddankani Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, gudoomiyaha kauntiga Wajeer ahna gudoomiyaha madasha gudoomiyaasha Kenya, Axmed Cabdulaahi Jiir, gudoomiyaha kauntiga Mandheera, Maxamed Aadan Khaliif, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka waddanka Kenya, ganacsato, culimaadudiin iyo marsaraf kale oo madasha lagu casuumay. Odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kale ee bulshada ee ka hadlay munaasabadda ayaa waxay madaxda qaranka uga mahadceliyeen in Jibriil Cabdirashiid Xaaji ay u magacaabeen hogaamiyaha ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan doorashada qof iyo codka ee Soomaaliya laga qabanayo.
Mudanayaasha laga soo doorto North Eastern waa nimanka habeen iyo maalin u taagan danaha Soomaalida. Ayagana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda oo magacaawday Jibriil, aniga adeeraan u ahay.
Waa degan yahay xil kale la siiyey, xil oo maarata oo dad mudan ayaan nahay. Meesha haddan lagu magacaabay oo Koonfur Galbeed madaxweynaha Jibriil loo magacaabay waa meel aan degaan ahaan u degannahay.
Waanu taageersaneen, marna kamana hor imaanin. Dowladda Soomaaliyana weligeena kama hor imaanin, weligeenba waxaanu nahay dad daacad ah.
Duco iyo bogaadin aan ugu dirno Madaxweyne Jibriil, madaxweynaha hadda maamulka Koonfur Galbeed oo dhowaan madaxweyne ku nagday hataa leeshaan usu madaxweyne ku ah. Mudane madaxweyne, Michael lanaha dadaal wanaagsan, horu socod faylekalana, sababtoo ah deegaanadaasi ma baahan yihiin horumar iyo ma aragtay dadaalo badan.
Siyaasiyiinta iyo xildhibaanada madasha ka hadlay waxa ay bogaadiyeen dadaalada madaxda qaranka iyo hogaamiyaha ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Madaxweyne Jibriil shaqo adag baa u taallaa, shaqo adag buuna meesha ka hayaa. Laba shaqaana iskugu dhex, laba shaqo isku dhex jirtuu hayaa, iyo at the same time meeshii oo doorasho ay ka jirto oo guddigii doorashadaa jirta yaa jira meesha oo imaaday, sanduuqyadii baa la geeyey. Marka hawl adag buu hayaa. Marka waxaan rabaa inaad u ducaysaan.
Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Xamsa Barre inaan mahadnaqan u samayno, aan ku dhahno waad mahadsantihiin aad iyo aad fursadooyin badan oo walaalkeena Jibriil aad soo siiseen, sida moogtahay laba wasaarad oo ka horeysa talada maanta soo gudboonaatay iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen waddanka Soomaaliya.
Marka Ilaahay intuugnay Soomaaliya inta Ilaahay midnimadii kaamilka weela Soomaali meel roogdoba inta isqobsato la fadee.
Madaxda maamulada Wajeer iyo Mandheera iyo danjiraha Soomaaliya waddankani Kenya oo munaasabadda gabagabadii ka hadlay ayaa waxa ay iftiimiyeen horumarka ka socda Soomaaliya iyo sida looga baahan yahay bulshada inay ka faa'iidaystaan kheyraadka dabiiciga.
Mahad u celinno dowladdii Soomaaliyeed uu hogaaminayay His Excellency the President of the Republic of Somalia iyo the Prime Minister, oo arrintii fiican uu taariikh oo ay sameeyeen inay u magacaabogaan wasiirkayna hore, madaxweyne Jibriil, oo inuu hogaamiyo gobolka Koonfur Galbeed. Ta labaadna waa inaanu ducayno walaalkayna, soo ma inuu arrintii shaqadii culays badan oo loo dhiibay oo Ilaahay u fududeeyo.
Xilka Allah kuu maaragtay kuu fududeeyo, Ilaahay kuu maceebeeyo. Soomaalida inta badan qof markii xilka loo dhiiba waa la ammaanaa, maalintaad saan u qabtana eed baa maaragtay la daba dhigayaa. Allah kuu fududeeya aan leenahay. Mar kalena haddina waxaan ku soo xiraynaa, waad ku mahadsan yahay Madaxweyne Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, in uu maaragtay u magacaabo Jibriil.
Magacaabista madaxweyne Jibriil Cabdirashiid Xaaji laba arrin baan isleeyahay gogoldhig fiican bay u tahay. Xaaladda uu ku soo aaday oo ah xaalad kala guur ah, sida qiyaasaas xaalad kala guurka waa dhib badan yahay, mucaarad iskhilaafsan, Colaad jirto. Waxaa kaloo jiro iyaduna u baahan yahay kalsooni qofka la siiyo in la siiyo iyo qunyar socodnimada uu leeyahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray in asaga oo madaxweyne ka noqdo deegaanka xilli adagu ku soo aaday. Haddana ma jirto cid maantay ka soo horjeesatay, ma jirto cid siyaasiyiin ah ee diidan, ma jirto cid dareen ka qabto. Waxay kuu muujinaysaa marka inuu yahay qof wanaagsan, duntiisa fiican tahay. Waxaana rajaynayaa transitionkan iyo midka soo socdo inuu sii hogaamiyo oo sii wado.
Maxamed Macalin Xasan Waydka, warbaahinta qaranka, Nairobi, Kenya.